Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdegaanka Soomaalida ayay mar kale ka bilaabatay ugaarsiga saraakiisha ugu sarreysa xogaga xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ee laantooda magaalada Jigjiga, iyadoo guud ahaanba xisbiga Barwaaqo laantiisa Soomaalida uu soo kala dhexgalay khilaafkii abid ugu cusla waa madaxweynaha iyo saraakiisha sarsare ee ka shaqeeya deegaanka ama ka tirsan xogaga Soomaalida ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan magaalada Jigjiga ayaa la guuxaysa siyaasadii abid ugu cuslaa, iyadoo saraakiishu ay hanjabaado aada u culus hawada u soo mariyeen. Guud ahaana uu magaalada ka soconayo shirar xasaasi ah, lana doonayo saraakiil aada u tir in gebi ahaanba xilalka lagaga xayuubiyo, iyadoo xogag badanna ay doonayaan guud ahaanba in ay ku dhawaaqaan inay madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida ay kala laabteen kalsoonidii. Hase yeeshee shirarka goosgooska ee kasoo baxaya magaalada Jigjiga iyo hanjabadaha culus ee lasoo marinayo miidhiyaha ayaa keenay dhowaan iyadoo isla xisaabtan aada u ballaadhan uu ka soconaya magaalada Jigjiga oo lagu sheegay isla xisaabtamka 6dii bilood shaqooyinkii kasoo dhacay dowladdegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi dhaliilo iyo musuq iyo hanti laboobo aada u tiro badan lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga, guud ahaana loo gudbiyey madaxa ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqa waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo xoogagan is eedeynaya ee guud ahaan dembiyada dusha iska saaraya oo midba midka kale ku eedeynaya inuu isagu mas-uuliyad ka yahay, guud ahaana uu afduubtay deegaanka shakhsiyaadka, guud ahaanba dhacay hantidii dadweynahana aan la ogolaanaynin inay guud ahaanba ay xogagaasi si gaara wax u wajahaan, iyadoo xogagan khilaafka soo kala dhexgalay uu imanayo xilli ay weli sii socdaan shirarka xasaasiga ee magaalada Jigjiga isla xisaabtanka. Dagaalada culus ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa weli sii soconaya, iyadoo xogaga Canfarta uu soo galay xasuuqii abid ugu cuslaa. Ciidamada Soomaalida ayaa la sheegay inay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalada ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay ciidamada Soomaalidu ay xasuuq ba-an gaadhsiiyeen Canfarta, Canfartana laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo galbeedka City ah. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo xogaga Soomaalida ay sheeganayaan guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka u dhexeeya iyagiyo Canfarta. Canfarta ayaa qayladhaan aada u ballaaran u dirsanaysa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ku andacoonaysa Canfartu in lasoo kala dhexgala dagaalada culus ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, Canfartuna ay jab weyn deegaanadaasi kasoo gaadhay, iyadoo sidii la wada ogsanaaba xogaga Canfarta ay soo qabsadeen magaalooyin waaweyn oo dowladdegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dagaalkan mar kale kasoo laba cusboonaaday galbeedka City ee dowladdegaanka Soomaalida ayaan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono, inay Soomaalidu dagaalkaasi wadi doonaan iyo in kale, iyadoo Soomaalida ay gacantooda ka baqan yihiin magaalooyin waaweyn oo ku yaala galbeedka City ee dowladdegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLLF ayaa ku baahisay warbaahinteeda inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaala ay la gashay ciidamada dowladda Itoobiya iyo jab culus ay gaadhisay milatariga Itoobiya, iyadoo dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya uu ka culus yahay dagaaladii hore ka soconayay gobolkaasi. Jamhadda iyo ciidamada dowladda ayaa doonaya qolaba qolada kale inay awood ciidan kaga saarta deegaanadaasi, iyadoo ay dhowaan xogaga Oromiya waa maamulka gobolkaas ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal colaadana si loo hakiyo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa weli sii wada duqeymaha iyo weerarada joogtada uu furinaya milatariga Itoobiya uu la beegsanaya fadhiisimaha waaweyn ay leeyihiin ciidamada Jamhadda Xoreynta Oromiya. Milatariga Soomaaliya ee howlgalada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo argagixisada firixaadkeeda guud ahaanba laga dareemaya dalweynaha Soomaaliya.
Milatariga Soomaaliya ayaa si maalinlaha deegaana iyo tuulooyin horleh ka saaraya, iyadoo magaalooyinkii waaweynaa intooda badan laga soo saaray argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u kala jahaysanaya gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inaan marnana la hakin doonin duulaanka aadka u balladhan ee lagu doonayo guud ahaanba argagixisada in lagaga saara dalweynaha Soomaaliya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu aada u sii cuslaanayo, deegaano horlana kusii fidayo, xogaga argagixisaduna ay geysanayaan ismiidaamin iyo waxyeelaynta bulshada rayidka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Jigjiga, caasimada dowladdegaanka Soomaalida, ayaa la gelgelinaysaa siyaasadii abid ugu cuslayd, iyadoo xisbiga Barwaaqo laantiisa Soomaalida uu kala fadhiyo ugu yaraan laba gruub. Xogaga Soomaalida ee Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayuu soo kala dhexgalay khilaafkii abid ugu cusla, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ay hanjabaado culus ay hawada usu marinayaan, qoloba qolada kale ay ugu hanjabaysa gebi ahaanba inay xilalkooda ka xayuubin doonto deegaanka Soomaalida. Musuqa la degay ayaa khilaaf weyn soo kala dhexgeliyay saraakiisha ugu sarreysa, iyadoo isla xisaabtanka iyo ishorkeenida maxkamadaha ay guud ahaanba xogagaasi ay ku kala tageen. Madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday isla xisaabtan aad u balan oo guud ahaanba deegaanka Soomaalida 6dii bilood ee lasoo dhaafay isla xisaabtankii lagu soo xidhay, iyadoo halkaasi musuqii abid ugu cusla iyo hantidii la dhunsaday halkaasi lagu soo bandhigay. Hase yeeshee khilaafkan cusub ee mar kale soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarreysa deegaanka Soomaalida ayaan la garanayn halka uu ku biyo shubanayo, iyadoo xoogagu ugu yaraan laba gurub ay u kala fadhiyaan. Galbeedka City ee dowladdegaanka Soomaalida ayay mar kale ka qaraxeen dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo ay xogaga Soomaalida iyo Canfartu ay halkaasi dagaalo weyn ay ku dhex marayaan, gula waaweynna ay kala sheeganayaan. Xogaga Soomaalida ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen Canfarta, dagaalkana ay guulo waaweyn ka gaadheen, iyadoo xogaga Soomaalidu ay magaalooyin hor la qabsadeen oo dhowaan Canfartu ay gacanta ku haysay, iyadoo dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida uu mar kale kusii fidaya deegaan horle. Soomaalida ayaa waxaad ku martay inayna marnana dagaalka hakin doonin ilaa ay guud ahaanba xogaga Canfarta ay ka saarta deegaanadaasi, iyadoo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu mar kale dib uga laba qarxay deegaanadaasi. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga OLF ee xoreynta Oromiya oo qaadaya weeraradii abid ugu cusla. Dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya ayaa mar kale ka laba qarxay deegaanadaasi, iyadoo xogagu ay kala sheeganayaan guulo aada u ballaadhan. Ciidamada jamhadda ayaa sheegay inay jebiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, deegaano horlana ay ka qabsadeen, iyadoo dagaalka u dhexeeya jamhadda iyo ciidamada dowladda Itoobiya uu maalmihii lasoo dhaafay uu dib uga laba qarxay deegaano horle. Militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa guulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada culus ee ka soconaya deegaanadaasi. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey xogaga argagixisada, iyadoo dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya ay dib uga soo laba cusboonaadeen deegaan horle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan soo afjari doonaan, iyagoo sheegay xogaga argagixisada inay guulo waaweyn ka gaadheen kana qabsadeen magaalooyin horleh, ciidamada dowladduna ayna joojinayn dagaalka ilaa ay guud ahaanba ciidamadu ay ka saaraan dalka Soomaaliya argagixisada. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.